Golihii shirka degdega fadhiistay oo ku ansixiyey inay taageeraan shirkii Kismaayo iyo inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed annagana waxaan halkan ku baaqaynaa in aan shirkaas ka soo horjeedno haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan oga soo horjeednaa duruufo fara badan, gaar ahaan dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 35aad farqadiisa labaad iyo tan saxaad waxay qeexaysaa in aan aqoonsannahay in dowladda federaalka aan xubin ka nahay oo aan wada shaqayn iyo iskaashi wada leenahay. Haddii markii la yidhaha xiriirkaan u goynaynaa, micnaheeda dowlad gooni u taaganaa noqonayna. Sidaas daraaddeed labadaas qodob, labadaas farqadood yay jebiyeen, marka waxoodaba ansax ma.
Bulshadu man baahan geeka reer Koonfur Galbeed salim badbaadi yaan baahanta ma salim burburi man baahan. Saas daraadee un oo waajib noo saaran wakiilada shacabka Koonfur Galbeed haddii un ana maya ku horjeedne dowladda federaalka hariirka lanjari lile mise kalsoonida kulunagani lileyi, taasaa ku horjeedne horta madan horeyd.
Waa in sheeganay shirkan Koonfur Galbeed madaxweyne kusumaha Shariif Xasan Sheekh Aadan bahi Kismaayo seedi sharci dorihay ma ogolini maana ogolaada doon dowlada dhaa xiriirka anjari dowlada xiriirka ooba leenjar maamul goboleedna mabajarba una shisheeymiiini dowlada dhaxa maamul goboleeda markii hore koleyba dhinigu sugee dastuurka dhiniga sheey meeli dowlada dhexda kolaa mawaali barasaafaayana mayle kuweelay madaxweyneyaal lari madaxweyneyaalka barda may ballanaa ma ogolini maana ogolaado korno raalli ma ka ihini.
Go'aamadii uu soo qaatay siihayaha madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya ahna musharax madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan waxba kama jiraan, kuma metelo shacbiga Koonfur Galbeed. Shacbiga Koonfur Galbeed dowlad waa dadka ugu dowlad jecel, waa dadka dhibaatada ugu badan Soomaaliya soo martay. Ma aha in dowladda la yidhaahdo waa ka go'nay ama shaqadeedaan hakinay. Hal maalin kuma dhawaaqi karo Shariif Xasan inuu dowladda shaqadeeda hakiyo. Hadduu shaqada dowladda hakiyey, isagay ku kooban tahay keligiis. Shacbiga Koonfur Galbeedna kuma metelo, mana ku meteli doono. Intaas waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka. Waxaan u sheegaynaa in siihayaha madaxweynaha ahna musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu arrinta Kismaayo go'aanka soo qaatay uu keligiis ku tahay, uusan ku metelin Koonfur Galbeed.
Welibana eta xillown una ka jarna Koonfur Galbeed haddii unan xillo oo kala guur ah. Marka kusimaha madaxweynahan hadduu lahayna awood oo heliis usahnayn ka qaada, saas daraadee may iidanka nagnagaane ini natiijooyinkaas nhayna natiijooyin una khusey waan ha ka horjeedin enana shacab weyne oo hooseeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wala kale maybu ahaa dowlad goboleedu federalism la rimayna inuuna nationally go'aano unan qaadada korna hatan weli hilo kala guur baka jarnay hata maaba dareer kortob.
Walayo meeliniska seedan wal qaran dumisnimo wal noo galname haddii ana reer Koonfur Galbeed dad oo fadow dhiigga sheebka intii ka ganacsadan raallimanka yimi dowladda federaalka ya taageer.